Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa inaan soo koobo filim lagu magacaabo The Breed 2006. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa lamaane ku raaxaysanaya badda. Lamaanuhu waxay iska badiyeen cabista khamrada, taas oo sababtay inay ka lumaan jihadii ay u socdeen. Waxay socdaan, ugu dambayn lamaanuhu waxay yimaadeen jasiirad ku taalay agtooda, waxayna ku soo leexdeen jasiiradda si ay u raadiyaan cid caawisa. Haweenaydu waxay ka soo degatay doonta, waxayna soo aaday dhankaas iyo duurka. Ninkeeduna wuxuu ku haray doonta. Si lama filaan ah, haweenaydu waxay heshay shaybaar ku yaalay meesha. Haweenaydu waxay bilowday inay qayliso, balse cidna uma aysan jawaabin. Sidaas darteed waxay bilowday inay aado dhankaas iyo duurka, iyadoo duurka ka fiirinaysa in lagu nool yahay. Si kastaba, haweenaydu waxay maqashay qaylo qariib ah oo ka soo baxaysa hareeraheeda. Haweenaydu waxay ogaatay khatar inay ku wareegsan tahay hareeraheeda. Sidaas darteed waxay bilowday inay u soo cararto dhankaas iyo doonta, iyadoo u qaylinaysa ninkeeda. Nasiib xumo, ninkeedu ma uusan maqlin maadaamuu ka fogaa. Isla markiiba meesha waxa yimi noole qariib ah, wuxuuna bilaabay inuu jiito haweenayda. Haweenayda waxay isku dayday inay qabsato geed si ay uga badbaado bahalka. Nasiib xumo, bahalku wuxuu bilaabay inuu u jiito dhankaas iyo duurka. Intaas wixii ka dambeeyey, filimku wuxuu isku jarayaa koox dhallinyar ah oo wadata diyaarad. Dhallinyartan waxay kala ahaayeen Matt iyo walaalkii John, Nooh iyo Saarah, iyo Matt saaxiibtii oo lagu magacaabo Niki. Kooxda dhallinyarta ah waxay soo gaareen jasiiradda si ay ugu soo qaataan fasaxooda. Si kastaba, halkan waxaan ku ogaanaynaa jasiiradda inuu horay u deganaan jiray Matt iyo John adeerkood, taasina ay tahay sababta ay dhallinyarta ugu soo kaxeeyeen halkan. Balse jasiiraddu hadda waxay ahayd lama degaan. Si kastaba, dhallinyartu ma aysan ogeyn khatarta ay kala kulmi doonaan jasiiradda. Ugu dambayn waxay ka soo degeen diyaaradda, waxayna soo aadeen gurigii uu horay u deganaan jiray Matt iyo John adeerkood. Matt iyo John waxay soo aadeen geerashka si ay u fiiriyaan baabuurkii uu isticmaali jiray adeerkood. Walaaluhu waxay ogaadeen baabuurku inuu weli shaqaynayo, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Saarah iyo Nooh oo kooxda u diyaarinaya cabitaan. Saarah iyo Nooh waxay ogaadeen inay maqan tahay korontadu. Nasiib wanaag, ugu dambayn labada walaalaha ah waxay soo daareen korontada. Saarah iyo Noohna waxay bilaabeen inay kooxda u sameeyaan cabitaanka. Cabaar kadib guriga waxaa mar kale ka tagtay korontada. Saarah iyo Nooh waxay soo galeen qaybta hoose ee guriga. Labadoodu waxay ogaadeen qaybtani inay tahay bilaalayr. Sidaas darteed Nooh wuxuu bilaabay inuu isticmaalo leetarkiisa. Saarah iyo Nooh waxay bilaabeen inay qaybta hoose ee guriga ku sameeyaan baaritaan, waxayna ku arkeen dhalooyin badan oo khamri ah. Ugu dambayn labadooda waxay ku guulaysteen inay dib u soo daaraan korontada. Saarah waxay kooxda u keentay cabitaanka, waxayna bilaabeen inay ku raaxaystaan badda dhexdeeda. John wuxuu soo qaatay leeb iyo qaanso, maadaamuu jeclaa ciyaarista leebka iyo qaansada. Muddo kadib dhallinyartu waxay guriga agtiisa ku arkeen ey yar oo dhal ah, waxayna bilaabeen inay qabsadaan eyga. Habeenkii markii la gaaray, kooxda waxa ka go'ay cabitaankii ay cabbayeen. Nooh wuxuu soo aaday qaybta hoose ee guriga si uu uga soo qaado cabitaan. Eyga yarna wuxuu u soo raacay guriga. Cabaar kadib eygu wuxuu bilaabay inuu si qariib ah u fiiriyo Nooh, kadibna wuxuu bilaabay inuu u cararo dhankaas iyo duurka. Nooh wuxuu u yimi saaxiibadii, wuxuuna u sheegay inuu ka shakiyey eyga. Saarah waxay u soo baxday dibadda si ay u soo celiso eyga, maadaamay aad u jeclayd eyga. Johnna wuxuu soo raacay Saarah. Si lama filaan ah labadoodu waxay arkeen eygii yaraa. Nasiib xuma, Saarah waxaa soo weeraray ey weyn. John wuxuu bilaabay inuu Saarah ka celiyo eyga. Nasiib xumo, eygu wuxuu lugta ka qaniinay Saarah, wuxuuna bilaabay inuu u cararo dhankaas iyo duurka. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay bilaabeen inay Saarah lugta u dhayaan. Matt iyo Kiki waxay kooxda u sheegeen inay Saarah ula cararaan cusbitaalka, maadaamay macquul tahay jirkeeda inuu ku faafo xanuun. Balse John wuxuu kooxda u sheegay inaysan waxba soo gaarayn Saarah. Ugu dambayn Saarah waxay kooxda u sheegtay inaysan waxba soo gaarayn, waxayna kooxda u sheegtay inay dib u noqdaan maalinta Isniinta, maadaamuu Isniinta ku eekaa fasaxoodu. Abbaaro saacaddu markii ay ku beegnayd 5tii subaxnimo, waxaa layna tusayaa John oo ka soo kacay hurdada. John wuxuu arkay Saarah oo u dhaqmaysa si qariib ah. John wuxuu bilaabay inuu shumiyo Saarah, balse waxay bilowday inay afka ka qaniinto. John wuxuu la yaabay qaabka ay u dhaqmayso Saarah. Waagu markuu baryey, kooxdu waxay bilaabeen inay wada quraacdaan, balse Saarah waxay bilowday inay u dhaqanto si qariib ah. Xitaa waxay bilowday inay Nooh ku qabsato quraacdiisa. John wuxuu kooxda u sheegay inuu doonayo inuu aado dhankaas iyo duurka. Matt iyo Noohna waxay go'aansadeen inay duurka u raacaan John, halka Niiki ay uga tageen guriga si ay ula socoto xaaladda caafimaad ee Saarah. Ugu dambayn, saddexda dhallinyarta ah waxay yimaadeen duurka, waxayna ogaadeen duurkan inaysan ku nooleyn xayawaano halis ah. Nooh wuxuu bilaabay inuu xirxirto kaamaradiisa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu qaado sawiro. Si lama filaan ah wuxuu maqlay qaylo ka soo baxaysa duurka. Isla markiina wuxuu arkay kumanaan ey ah oo ku wareegsan hareerihiisa. Nooh wuxuu bilaabay inuu ka soo cararo eyda. Ugu dambayn waxa u yimi saaxiibadii. Nooh wuxuu saaxiibadii u sheegay duurkan inay joogaan ey halis ah. Si lama filaan ah meesha waxaa yimid ninkii aynu ku soo aragnay bilowga filimka. Ninku wuxuu kooxda u sheegay duurkan inay joogaan ey halis ah. Isla markiiba meesha waxa yimi eydii, waxayna u dhammeeyeen ninka. Saddexda dhallinyarta ahna waxay bilaabeen inay u soo cararaan dhankaas iyo guriga. Saddexdoodu waxay arkeen dumarka sidoo kale inay soo weerareen eydu. Dhallinyartu waxay bilaabeen inay dumarka ka badbaadiyaan eyda. Nasiib xumo, mid ka mid ah eydu wuxuu lugta uga dhegay Niki. John wuxuu la soo baxay leebkiisa, wuxuuna bilaabay inuu toogto eyga. Nasiib xumo, leebku wuxuu lugta uga dhacay Niki. Eyduna waxay bilaabeen inay ka cararaan meesha. Matt wuxuu bilaabay inuu fallaarta ka saaro lugta Niki. Matt intii uu daweynayay Niki, Nooh wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, wuxuuna ku qaylinayay sababta ka dambaysa eydan inay soo weeraraan iyaga. Si kastaba, halkan waxaan ku ogaanaynaa xaqiiqada dhabta ah ee eydan. Dhowr sano ka hor, kombani ayaa kiraystay qayb ka mid ah jasiiradda. Kombanigu wuxuu jasiiraddan u kiraystay si uu u tababaro koox ey ah, eydaas oo loogu talagalay inay hagaan dadka indhahala. Balse muddo kadib mid ka mid ah eyda waxaa ku dhacay xanuun loo yaqaano raabiya. Eyguna wuxuu bilaabay inuu fayras ka qaadsiiyo eyda kale. Intaas kadib dhammaan eydu waxay ka baxsadeen xarunta, waxayna bilaabeen inay ugaarsadaan bini'aadamka. Kaamaradu waxay qabanaysaa Nooh oo weli qaylinaya. Daaqadda guriga waxaa soo jebiyey ey, wuxuuna dhulka ku tuuray Nooh. Eygu wuxuu bilaabay inuu dhowr daqiiqo fiiriyo Saara, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu weeraro. Nasiib wanaag, John wuxuu bilaabay inuu eyga ka badbaadiyo Saara. Matt wuxuu soo qaatay bir, wuxuuna soo gebagabeeyey nolosha eyga. Muddo kadib kooxdu waxay go'aansadeen inay iskaga tagaan guriga, maxaa yeelay waxay ogaadeen gurigan inuusan ahayn amni. Kooxdu waxay ku heshiiyeen inay kaxaystaan diyaaradooda kana tagaan jasiiraddan, balse si lama filaan ah waxay arkeen laba ey oo ku sugaya diyaaradda agtooda. Kooxdu waxay go'aansadeen inay sugaan ilaa iyo inta ay ka tegayaan eydu. Muddo kadib Nooh wuxuu bilaabay inuu fiiriyo diyaaradda. Nasiib xumo, wuxuu arkay diyaaraddii oo dul sabaynaysa biyaha. Kooxdu waxay ogaadeen labada ey inay jareen xariggii hayay diyaaradda. Kooxdu markii ay ogaadeen eydu inaysan joogin, waxay soo aadeen dhankaas iyo diyaaradda. John wuxuu isku tuuray badda, wuxuuna bilaabay inuu u dabaasho dhankaas iyo diyaaradda. Nasiib xumo, John wuxuu ogaaday labada ey inay saaran yihiin diyaaradda. Labada ey waxay ku soo boodeen biyaha si ay u soo gebagabeeyaan nolosha John, balse nasiib wanaag John wuxuu si degdeg ah ugu soo baxay dibadda. Mid ka mid ah eydu wuxuu bilaabay inuu soo weeraro kooxda, balse Nooh wuxuu bilaabay inuu ul ku garaaco eyga. Intaas kadib dhallinyartu waxay bilaabeen inay si degdeg ah u soo galaan guriga, eyduna waxay bilaabeen inay soo baacsadaan. Kooxdu markii ay soo galeen guriga waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan daaqadii uu soo jebiyey eygu. Nooh wuxuu isku dayey inuu waco cid soo badbaadisa kooxda, balse wuxuu ogaaday telefoonku inuusan shaqaynayn. John iyo walaalkii waxay dibadda u soo tuureen eygii ay dileen. Intaas kadib kooxdu waxay ku heshiiyeen inay kaxaystaan doontii ay wateen lamaanayaasha aan ku soo aragnay bilowga filimka. Doonta ka hor dhallinyartu waxay ku heshiiyeen inay aadaan dhankaas iyo shaybaarka, maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen inay ka heli doonaan telefoon shaqaynaya. Kooxdu si ay u aadaan shaybaarka waxaa khasab noqotay inay kaxaystaan baabuurka ku jira geerashka. Nasiib xumo, dibaddana waxaa ku sugayey eydii. Si lama filaan ah dhallinyartu waxay arkeen xarig u dhexeeya guriga ay joogaan iyo geerashka, waxayna go'aansadeen inay isticmaalaan xarigga si ay uga badbaadaan Eyda. Dadaal dheer kadib, John wuxuu ku guulaystay inuu hagaajiyo xarigga. John markii uu hagaajiyey xarigga, Niki waxay ka codsatay inay aado geerashka. Niki waxay bilowday inay soo raacdo xarigga. Eydu waxay arkeen Niki, waxayna bilaabeen inay soo baacsadaan, balse ugu dambayn Niki waxay ku degtay guriga. Gudaha guriga markay soo gashay, waxay bilowday inay daarto baabuurka, balse nasiib xumo haweenaydu waxay ogaatay baabuurku inuusan shaqaynayn. Si lama filaan ah, eydu waxay bilaabeen inay soo jebiyaan guriga. Niki waxay aragtay eydii oo taagan daaqadda baabuurka. Kadib haweenaydu waxay bilowday inay si degdeg ah uga baxdo qaybta kore ee guriga. Intaas kadib waxay bilowday inay dib u soo noqoto iyadoo isticmaalaysa xarigga, balse nasiib xumo haweenayda waxaa soo weeraray eydii. John wuxuu ku guulaystay inuu dilo mid ka mid ah eyda. Dhammaan eydii kalena waxay bilaabeen inay ka cararaan meesha. Habeenkii markii la gaaray, kooxda waxaa ka tagtay korontadii ay isticmaalayeen. Nooh wuxuu kooxda u sheegay inuu doonayo inuu aado qaybta hoose ee guriga si uu u soo daaro korontada. Ugu dambayn Nooh wuxuu soo galay qaybta hoose ee guriga. Si lama filaan ah wuxuu maqlay qaylo qariib ah oo ka soo baxaysa guriga. Kadib wuxuu bilaabay inuu fiiriyo meeshii ay ka soo baxaysay qayladu. Si lama filaan ah waxaa ku soo booday mid ka mid ah eyda, wuxuuna bilaabay inuu isku duuduubo qoortiisa. Ugu dambayn eygu wuxuu soo gebagabeeyey nolosha Nooh. Labada walaalaha ah waxay soo galeen qaybta hoose ee guriga. Nasiib xumo waxay ogaadeen saaxiibkood inuu geeriyooday. Intaas kadib waxay bilaabeen inay eyda ku xiraan qaybta hoose ee guriga. Si lama filaan ah qaybta kore ee guriga waxaa soo jebiyey qayb ka mid ah eyda. Dhallinyartu waxay bilaabeen inay ka soo cararaan eyda si ay u badbaadiyaan naftooda, balse mid ka mid ah eydu wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Matt, sidoo kalena ka qaniino dhabarka. Meesha waxaa yimi John, wuxuuna badbaadiyey walaalkii. Kooxdu waxay ogaadeen gurigan inuusan ahayn amni, sidaas darteed waxay go'aansadeen inay iskaga tagaan guriga. Subaxdii markii la gaaray, labada walaalaha ah waxay yimaadeen geerashka, waxayna ogaadeen eydu inaysan joogin geerashka. Labada walaalaha ah waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan baabuurka, balse nasiib xumo baabuurku ma uusan shaqaynayn. Sidaas darteed John wuxuu qabtay shukaanta baabuurka, Mattna wuxuu bilaabay inuu riixo baabuurka. Ugu dambayn waxay ku guulaysteen inay ka shaqaysiiyaan baabuurka. Nasiib xumo labada walaalaha ah waxaa soo weeraray eydii. Matt wuxuu bilaabay inuu toogto eyda, balse si lama filaan ah waxaa ka dhacay leebkii iyo qaansadii. Cabaar kadib labada walaalaha ah waxay ogaadeen baabuurku inuu isdamiyey. John wuxuu bilaabay inuu baabuurka ka tuuro qar dheer oo ku yaalay meesha, ujeedkiisuna wuxuu ahaa si uu u daaro baabuurka. Nasiib wanaag waxa u shaqeeyey baabuurka, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo guriga, balse si lama filaan ah baabuurka waxaa daaqada ka soo galay ey, wuxuuna bilaabay inuu isku duuduubo Matt. Nasiib wanaag John wuxuu ku guulaystay inuu reebo eyga isagoo isticmaalaya bir dheer oo ku taalay waddada. Ugu dambayn labada walaalaha ah waxay yimaadeen guriga. John wuxuu u yimi Saarah, balse waxay diiday inay soo raacdo maadaamay dareemaysay xanuun saayid ah. Isla markiiba guriga waxaa soo galay ey. Saara waxay saaxiibkeed u sheegtay inuu ka cararo meesha. John wuxuu ka soo booday qaybta kore ee guriga si uu u badbaadiyo naftiisa. Saarahna waxay bilowday inay la dagaalanto eyga. Ugu dambayn iyada iyo eygu waxay iskala soo dhaceen qaybta kore ee guriga. Saarah iyo eygu waxay ku dhaceen qori yaalay meesha. Ugu dambaynna waxay ku geeriyoodeen halkaas. Dhanka kale saddexdii dhallinyarta ahaa waxay bilaabeen inay ka soo cararaan meesha. Ugu dambayn saddexdoodu waxay yimaadeen meeshii uu ku yaalay shaybaarku, waxayna doonayeen inay isticmaalaan telefoonka ku xiran shaybaarka. Dhallinyartu markay soo galeen shaybaarka waxay bilaabeen inay indhaindheeyaan. Ugu dambayn waxay ogaadeen eydan in lagu sameeyey tijaabo. Sidoo kale dhallinyartu waxay ogaadeen eydan inay yihiin kuwo aad u caqli badan. Cabaar kadib Niki waxay ogaatay ateenada isgaarsiintu inay dansan tahay. John wuxuu labadooda u sheegay isagu inuu doonayo inuu soo daaro ateenada. John markuu koray ateenada wuxuu arkay doontii ay wateen lamaanaha aan kusoo aragnay bilowga filimka. Gudaha shaybaarka Niki waxay bilowday inay daarto raadiyaha isgaarsiinta. Nasiib xumo meesha waxaa ka kacay dab, dabkaas.
Oo sababay John inuu kasoo dhaco ateenada. John markii uu kasoo dhacay ateenada, waxaa soo weerartay qayb ka mid ah eyda. Meesha waxaa yimi walaalkii Matt, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo eyda. Gudaha shaybaarka, Niki waxay bilowday inay sii dayso gaas sun ah. Islamarkiiba gudaha waxaa soo galay qayb ka mid ah eyda. Niki waxay bilowday inay qarxiso gaasta iyadoo adeegsanaysa dab. Eyda intoodii badnaydna waxay ku geeriyoodeen shaybaarka. Dhankaas iyo dibadda, Matt iyo walaalkii John waxaa xayiray eyda, waxayna aamineen inaysan ka badbaadi doonin eyda. Nasiib wanaag, meesha waxaa timid Niki oo wadata baabuurka, waxayna soo badbaadisay labadooda. Eydu waxay bilaabeen inay soo baacsadaan baabuurka. Dadaal dheer kadib, saddexda dhallinyarta ah waxay soo kaxaysteen doontii taalay badda. Eyduna waxay bilaabeen inay daawadaan saddexdooda. Dhammaadka filimka, saddexda dhallinyarta ah waxay aad ugu faraxsanaayeen inay kasoo badbaadeen eyda, balse nasiib xumo ma aysan ogeyn mid ka mid ah eydu inuu ku dhex jiro doonta. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.